Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 8da bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Isniin Talaada ay soo gelayso, waana 25ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mida: war farxad leh ayaa ka imanaya dhanka iyo Sacuudiga. Soomaaliya ayaa noqotay dalka labaad ee xoolaha ugu badan Sacuudiga u dhoofiyey sanadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan 5tii sano ee lasoo dhaafay. Lacag aada u badan, guul aada u weyn ayaa Soomaaliya usoo hooyatay. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad ku saabsan warkan ay soo saartay hay-adda tirakoobka Sacuudiga u qaabilsan arintaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: Sacuudiga waxa uu war weyn ka soo saaray dalabka Donald Trump uu usoo bandhigay dalalka Muslimiinta oo ay ku jirtay Sacuudiga, Bakistan, Masar, Turkiga, Jordan iyo kuwo kale, oo ku saabsan in xiriir lala sameeyo Israa'iil. Maxay tahay warka uu soo saaray dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga iyo guud ahaan dowladda Sacuudiga? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid a: maxaa ku soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe? Qaybta ugu dambaysana waxaan idinku hayaa warbixin qof walba oo idinka mida uu ka faa'iidaysan karo oo aad u qiimo badan. Adaa ka faa'iidaysan karo, qoyskaadaa ka faa'iidaysan kara, ehelkaadaa ka faa'iidaysan karo. Ha moogaanin qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna habeennimo caawa qodobka ugu qiimaha badan uguna weyn. Hay-adda tirakoobka Sacuudiga ayaa warbixin ay maanta baahisay waxaa lagu sheegay in Sacuudiga 5tii sano ee lasoo dhaafay uu soo dhoofsaday xoolo nool oo qiimahoodu uu gaarayo $5.3 billion, 5.3 bilyan oo dollar. Warbixintan waxaa kaloo lagu soo bandhigay dalalka ugu badan xoolaha u soo dhoofiya Sacuudiga iyo muddada qiimaha xoolaha ay dhoofiyeen. Haddaba dalalkaas haddaan ku dhaho ka waran, Soomaaliya waxay kaga jirtaa safka hore. La soco, weli dadaal badan oo in wax la dhoofiyo xoog lama saareen Soomaaliya. Dhibaatada Soomaalida haystaa waxay tahay dhaqaalaha uu la kici la'yahay. Maanto dhan import un baan ku jirnaa, export ma jirto, wax bannaanka ma geyno. Waxyaabaha livestock-ga, xoolaha la dhoofiyo, waxyaabahay Soomaaliya qaniga ku ahayd waxaa ka mid a dhoofinta xoolaha nool. Weliba xoolaha lab iyo dhadig baa loo kala saaraa. Kuwa wax dhalo lama dhoofiyo, ya kuwa wax dhalo lama dhoofiyo. Haddii kale wadamo kale kaaga dhalaya, waa ku fakhriyaysa. Dadka arrintaa yaqaana aada u garanaya. Waxyaabaha kale ee Soomaaliya caanka ay ku ahayd waxaa ka mid ah moos adduunka aada loo jecelaya Soomaaliya ka bixi jiray. Banana land baa la dhihi jiray. Hadda wixii oo dhan Soomaaliya ma haysano, nasiib daro. Ka waran waxyaabaha aada la cishoonaysa? Waxaa ka mid ah in moos Soomaaliya dibadda looga keenaa maanta adduunka. Moosaa dibadda, Brazila moosna looga keenaa, wadamo Afrikaana moosna, Kenya moos lagaaga keenaa. Annagana adduunka wadan koowaad iyo wadanka labaad, wadan koowaad iyo wadanka labaad ahaan jirnay, marna kowaan geli jirnay, marna labo. Hadda marka waa arrin kale oo hore loo qaaday, tallaabad farxad leh oo guula in Soomaaliya ay ka mid noqoto safka. Haddaba maxay tahay warbixin Sacuudiga ay soo saartay? Sacuudiga waxay leeyihin: kow, Suudaan waxay Sacuudiga u dhoofisay xoolo nool oo isku darka 5tii sane ee u dambeeyey uu qiimahoodu gaaray 2.53 bilyan oo dollar, $2.53 billion. Waa lacag aada u badan. Soomaaliya ayaa ku xigto. Soomaaliya ayaa sidoo kale xoolo qiimahoodu gaarayo 910 milyan u dhoofisay Sacuudiga. Waa 1 bilyan ku dhowaad. Marka Suudaan waa nagu laba jibaarantaa, annaga kama xoolo yaran Suudaan. Haddii xoolaheena la dhaqaalayo, la ilaaliyo, si fiican loo daaweeyo, environment-iga loo hagaajiyo, xoolo dhaqatada la dhiirigeliyo, Xoolaha la kala saaro. Soomaaliya Suudaan waa dhaafeynaa, shaki iigama jiro, Suudaan waa dhaafeynaa. Haddoo dee dayac badan uu jiro, haddaaba 910 milyan, 1 billion lacag gaaraysa xoolaha laga sameeyey. Anugu dee ay weydiinin canshuurta laga qaaday, siday wax u dhaceen, musuqmaasuq, wixii faa'iido, khasaaro, dood kale waay. Laakiin in laga badin karay laftirkeeda dood kale oo khubarada iyo cilmi baarista iyo nidaamka inuu hagaajiyo loo baahan yahay. Saddex, waxaa wada fadhiyo Jordan, Romania iyo Jabuuti. Jabuuti ma sharyaro. Romania ku dhowaad waxay ka samaysay iyadana xoolaha Sacuudiga ee u dhoofisay 480 milyan, half billion xitaa ma gaarin. Annagana 1 billion. Suudaanaan daba ordeyna, labaadaan galnay. Romania ku dhowaad 290 milyan, Jibuuti ku dhowaad 270 milyan. Jibuuti waa dadaash marka loo fiiriya Romania iyo Jordan. Wadamada Carabta xoolaha aaday u dhaqdaan, waxay keliya maraysaa 480 milyan. Weliba wasaaraddeeda caafimaadka iyo agriculturekeeda iyo xoolo dhaqatadeeda aaday u dadaashaa. Marka waa arrin lagu farxo. Fursadaana dadku beeraha, xoolaha, maarata waa meelaha loo socdo adduunka. Hadda waxaa dib loogu noqon doonaa beerashada xoolaha. Marka waa war lagu farxo in runtii arrintan maarata Soomaaliya ay usoo hooyatay wax badanna. Dowladda Sacuudiga aad bay Soomaaliya ugu ammaantay. Xoolaha Soomaaliyana aadaa loo jecelyahay runtii. Weliba geela Soomaaliya aadaa loo jecelyahay, geela Soomaaliya aadaa loo jecelyahay. Berri waa Carafo, waa maalinta Carafo, maalinta ciidda, maalinta ku xigta insha Allahu tacaala Carafada ku xigta, maalinta maaragtay sagaalaadka. Waa maalin dadka muslimiinta la rabo inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waayahay saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Sacuudiga maanta waxa uu ka jawaabay caawa warkii Donald Trump uu soo saaray ee ahayd in uu doonayo. Trump wuxuu dhahay: "Waxaan doonaynaa," buu dhahay, "dalalka muslimiinta hadday rabaan dagaalka Iiraan inaan soo afjarno, ayagana waa inay nala qaataan in Abraham Accord la iskugu imaado oo wadamada oo dhan ay saxeexdaan, xitaa Iiraan kusoo biirto." Barnaamijka hore aan ku sheegnay, laakiin farqi baa jiro. Abraham Accord sababta uu u rabo Trump ma ahan in dowladuhu heshiis yeeshaan, dhaqaale la isdhaafsado, horumar weyn la gaaro ma ahan. Ujeedada uu rabo waxa waaye Israa'iil in haba yaraatee wax yaroo go'doona inay ku jirin. Markii hore Sacuudiga iyo way isku soo dhowaanayeen Israa'iil, laakiin wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar oo Israa'iil ay ka falcelisay weerar daran ay ku qaaday dhammaadkii dhexdhexaadkii iyo bilowgii Oktoobar, weerarkii Qaze ay ku qaaday iyo dhowrka boqol oo kun oo reer Falastiin ay dishay, guryaha ay ku burburisay, wixii ka dambeeyey Sacuudiga waxaa gaaray niyajab weyn. Xiriirka waxaa baaba'ay u dhexeeya Israa'iil iyo wadamada muslimiinta. Aad rajada jirta xitaa way sii baaba'day. Dowlado waaweyn xiriirkay kala jirteen. Sacuudiga marka waxay noqotay dowladdii ugu horreysay oo ka jawaabtay. Waxay leedahay marka tooyada Sacuudiga sheegtay caawa soo saartay war ah, haddii ay doonayso Maraykanka Israa'iil ay doonayaan xiriirka lala leeyahay Israa'iil in la hagaajiyo, waxaa waajib ah bay leeyihiin in la helo dowlad Falastiin oo ay Israa'iil aqoonsan tahay oo la isla aaminsan yahay oo madax bannaan oo aan gumaysi lahayn. Marka waxay noqonaysaa sheeko yaab leh oo maaragtay inay Israa'iil aqbasho way adag tahay. Israa'iil Falastiin dowlad kale inay aqbasho way adag. Sacuudiga marka xujay keeneen, layskama waalin. Trump hadalkiisa waxaa lahay hadalkaada waa tixgelinaynaa, laakiin adigana waxaan kaa rabnaa inaad la imaado war la aqbali karo oo ah in la helo Falastiin oo dowladda. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo guud ahaan barnaamijkii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isna waxa uu ka hadlay wadahadalada Israa'iil iyo, aan idhaahda, wadahadalada udhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu yidhi Netanyahu: "Waxaan indhaha ku haynaa siday wax u socdaan." Wuxuu yidhi Trump wuu wargeliyaa meeshay wax marayaan, laakiin sheeko yaable ayaa taagan. Netanyahu gudaha Israa'iila looga dhegan yahay, gudaha Israa'iil ayaa looga dhegan yahay. Aljaziira siday qorayso, waxaa loo arkaa in faraha ay kasii baxayso xaaladda Iiraan, Xisbullah hubka laga dhigin. Trump sidaa hadduu ku socdo inuu heshiis saxiixa ay Israa'iil ka baqaysa marka la eego sida kooxda Trump ay u daalan yihiin oo heshiiska rabaa inay u galaan. Baliladaa warbixintan.
לגבי איראן, אני אשוחח היום, כפי שאני עושה מדי כמה ימים.
It's David Helfling from the New York Times. Would you continue Netanyahu's
Details of the deal between the United States and Iran.
Are so disturbing. The deal is bad for Israel, bad for the region, bad for the citizens of Iran. Netanyahu has failed to achieve every single one of the war's objectives as he himself defined them.
Well, Israel always has a right to protect itself. Every country in the world does. And so if Hezbollah is going to launch missiles or launches missiles
Kaasi waxa uu ahaa Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, oo si daran u cambaareeyey waxa dhacaya. Waxa uu kaluu sheegay in Netanyahu uu guul daraystay oo hooshii Iiraan iyo u dhexaysay Israa'iil iyo Maraykan ay gebagaba marayso. Trump uu hadda u muuqdo inuu aqbalayo heshiis lala galo Iiraan. Heshiiskan wuxuu u fiican yahay baa la leeyahay, Yair Lapid aaminsan yahay, Iiraan, Israa'iilna waa u xun yahay. Marka Netanyahu gudaha Israa'iil waa looga kacsaya, meel walba xaaladdu waa ku xun tahay muddo badan oo dagaala kadib. Qodobada iyo qodobadii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudano, saaxiibada qiimiga low, intaanu barnaamijka soo gebagabayn waxaan idinkaga baxayaa macluumaad xiisa badan oo ku saabsan fursad adiga iyo qoyskaada aad ka faa'iidaysan karaysaan. Guulaysta. Assalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ugu bishaaraynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba aad joogtaan fursad weyn oo aad ku noqon karto milkiilo guri ama dhul, dhul qiimihiisu jaban yahay, magaalada Muqdisho ku yaala, oo aad ku iibsan karto ama aad u iibin karto adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaga. Haddii aad ka walwali jirtay inaad guri ijaara ku noolaan ama aadba ku nooshahay ama ehelkaaga aad rabto inaad ka saarto, Dulmidiid Real Estate oo aad uga barateen mashaariicda maalgelinta dalka waxay kugu diyaarisay fursaddan oo qof walba oo Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysan karo, haddii uu yahay mid dhaqaale haysto iyo mid dhaqaalihiisu ama jeebkiisu yar yahay. Waxaan hubaa haddii aad ka mid noqoto saaxiibada dhulkan loo soo bandhigay, sida idiin muuqato dhulku waa dhul qurux badan. Waxa uu ku yaallaa meel ay ku yaallaan goobo waxbarasho oo markaa madaariistii leh, cilmigii diiniga uu ka socdo, waddadii uu saaran yahay laamigii dheeraa oo magaalada Muqdisho waddooyinkoodii oo dhan isku xireeyey kusoo kaxeeyo, wuxuu ku geenayaa markaskii, wuxuu ku geenayaa dhulkii. Ma ahan meel sanadyo iyo bilo aad sugayso inay deegaan noqoto, oo meel hadda deegaan ah oo ay degan yihiin dad ikhyaara, culimaa, madaxa. Waan hubaa in fursaddan haddii aad maanta u bareerto oo aad ka faa'iidaysato, berri saaxiibada ay su'aal kaa weydiin doonaan oo ay ku dhihi doonaan, "Fursaddan maxaad noogu wargelin weysay?" Haddaba ehelkaaga inta aad la jeceshahay la wadaag, sida annagaba aan kugula wadaagnay. Maxaan ugu talagalnay marka? Waxaan ugu talagalnay goobtan inay noqoto deegaan dadka Soomaaliyeed ay uga badbaadaan ama ay uga maarmaan in guri la'aan ay noqdaan, qaarka aan jeebkooda buurnayn. Dadku isku miisaan maahan. Waxaan ugu talagalnay deegaan dad ikhyaara ay degan yihiin, sida haddaba deegaanka inta dhulkan u dhowdhow oo dhan loo degan yahay. Waxaan ugu talagalnay madaariis in laga helo, in isbitaaladii laga helo oo aan haddaba ku dhex yaallo oo deegaanka aysan ka fogeyn. Haddaba fursaddan waxaan rabaa inaad u soo bareerto oo aad wacdo taleefanada iyo ciwaanada aan kula soo wadaagi doono. Haddii aad u baahan tahay marka goobta dhulka uu ku yaallo iyo wixii la mid ah, waxaan uga baxayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo kula socodsiinayo.
Maasha Allah, waa sow Sheekh Mustafa uu noo sheegay. Intaan guri soo bandhignay ayaa Soomaalida waxay dhaheen, mataqaanaa, dhulkii aaway? Dhulaan doonaynaa, dhul inaan iibsanaan rabnaa. Waxaan hadda idin wadnaa marka dhulka uu Sheekh Mustafa inoo faahfaahiyey oo aad kaga bixi doonto Ilaah idinkiisa baahi badan. Dhul iibso macnaheedu waa maxay? Hanti iibso. Dhulkan aan kuu soo bandhigayno waa dhul aad iyo aad rakiis u ah, hadda deegaan asagoo sheekha sheegay. Sidaasoo kale waxaa meesha ku yaalla meel loo soo safar tago, loogu yimaado cilmiga. Xaqiiqatan dhulkan waxaan dhihi karaa faa'iido weyn oo weyn oo weyn ayaad ka helaysaa. Xataa tusaale ahaan, maalan, haddii aadan adiga deegaan ahaan u degayn, waqtiyada soo socdee dhow dhulkaasi wuu ku kordhayaa qiimo ahaan. Ilaan ogow, dhul marka laga hadlaayo waa waxyaalaha assetska ah ee raasumaalka ah ee qofka insaanka ah maalgashiga uu ku samayn karaayo.
Haddana Soomaaliya markaan ka hadlayno, gaar ahaan Xamar, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu kobaca dhow ee ugu kobaca badan ee marka laga hadlayo East Africa ama xataa caalamka. Sidaa darteeda dhulkan hal boos ayaad iibsan kartaa, labaad iibsan kartaa, saddexaad iibsan kartaa, hadba intaad awoodo. Sidaa darteeda waxa aan rabnaa inaad ka faa'iidaysato. Soomaalidana guud ahaan dibad iyo qurbo ku daalnaye, dhulkii waa kaasa waad haysaan. Alxamdu lilaah, Ilaahay fadligiisa waxaa ah annagoo haddii halkaa inta ka nimid indha indha idinku nimid inaan idin ishaafalatayno. Annagoo ishaafalataysanay, waan degnay, saldhigaan ka dhiganay. Adinkana haddeertaan waxaan leenahay maasha Allah, soo socda. Ogow, sidaas oo kale horey waxaan usoo bandhigi jirnay un ayay qayb ka tahay arrinta ah waddanka in la maalgashado, waddanka in loo soo guuro, waddanka in carruurtii familada lasoo dejiyo. Kama daalayno, waa taan bilownay, ku soconno kuna socon doonno. Ma doonaysaa inaad marka daris nala noqoto? Dabcan dhulkan biidn Illahi tacaala haddaad un wax ka qaadato, hal guri Allah ka dhigo ama hal, maxaan ku dhahay, boos Allah ka dhige, darisaan sidaa ku nahay. Maxaa yeele annaga naftirkeenna ayaa qayb ku leh oo qayb macnaha degi doonaan ula jeednaa oo aan wax ka samaysan doono. Sidai ahaataba, weliba ku darso, dhulkan waa dhul markaad ciiddiisa saa u qaado nadiif ah oo aad dareemayso soona xusuusanayso dhulka inuu dhul caafimaad yahayba, yacni ciiddii carfaysa. Waxaan dhahaa markaa meelaha qaarkooda noocaas oo kale aan maraayo, corrupt maan dhulka weli dadkia corrupt noqdo, moogtahay, laakiin dhulkaasi waa dhul fresh ah, nadiif ah, dad kooban ay degan yihiin. Dad kooban marka aan kuleeyahay maaha dad yar inay degan yihiin, laakiin areadaasi marka ay noqoto deegaan ahaan aaday usoo fidaysa hadda dhinacaasi. Marka almuhim, ciiddaasi nadiifka ah, quruxda badan aan ka wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa sidaas oo kale faahfaahin kaamilana siin doona Ustaad Cali Colaad.
Bismi illah, alxamdu lilah. Sida uu walaalaheen ay u sheegeenba, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamedba, dhulkaas waxaa la yidhahdaa waa Macaani. Macaani waxaa la baxay dad aad iyo aad u fakeray oo intelligent ah oo aad iyo aad dhulkaas ugu magacaabay oo horey degaanba uga dhigay. Waxaa la yidhahdaa G7. Waxaa doortay dadka ugu lacagta badan ayaa doortay oo ka dhistay guryo waaweyn, sida aad og tihiin ay ka dhiseen markaskii ugu weynaa ee culumta loo soo aado, meel kasta looga soo aado laga dhisay. Isla markaasna waxaa Macaani ku yaallo, waxaa ku yaallo maqaayado ayaa ku yaallo, waxaa ku yaallo business fiican oo waaba la business, waa degaan la degan yahay waay, degaanan ka dheereen waa dhulka laftarkiisa ayuu degaanka already waa degaan la degan yahay oo aad iyo aad. Laakiin maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay waxa weeyaan degaankan oo Macaani ah ee ku dhegan degaankii, degaankiina ah oo aad nalkii leh oo biyihii leh oo shoobinadii leh oo walking distance, socod lagu tegi karo dugsigii iyo malcaamadii iyo markaskiiba. Alxamdulilah, waxaan leenahay waxay soo kordhiyeen Dulmidiid, magaaladana ay ka bedeleen wadciga Soomaaliyana ay ka bedeleen, gaar ahaan Muqdisho, wax aan la koobi karin. Dhulkaas oo qiimihiisa uu yahay 6,900, waa qiimo aad iyo aad iyo aad u jaban. Waxaa weeya waa qiimo maanta laga faa'iideysan karo, waa qiimo bilo gudaheeda laga faa'iideysan karo, waa qiimo sanad gudihiisa laga faa'iidey karo. Waxaa hore lagu maraa waa dhul. Dhul markaa leedahay hantidaa leedahay, hantidaasna waa hantida qofku dhaafin karta. Marka waxaan leeyahay qurba joogay, qorax joogay, ku soo dhowaada dhulkan oo aad iyo aad loo degaameyn doono. Degaameyntan way ku xigtaa oo waa la degaameyn doonaa, oo waxaa weeyaan ma looga tegayo, degaameyna laga samayn doonaa. Boosasku waa badan yihiin, qaar badanna waa la qaatay, cabirkoodana waa 15 20 booskiiba. Marka ku soo dhowaada idin leeyahay, kuna soo dhowaada nambarada iyo shaashadda ku qoran oo halkaas ku qoran ayaa ka heli kartiin. Wixii faahfaahin dheeraadana meeshaas ka helaysiin insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso.
internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.